Dadka noloshaada sunta ku ahi waa maxay? Se sidaan ula dhaqmi karaa? Maxaan samayn karaa? Dadka negativeka ahi waa maxay? Se sidee baan ula dhaqmi karaa? Maxaan samayn karaa si aan ula tacaamulo? Dadka negativeka ahi waa dadka sunta noloshaada ku ah, sun ku cunaysa ama se jirhkaagii nuugaysana inaad xambaarsanaatid ma fiicna, mana qurux badna, sababtoo ah noloshoo dhan bay kaa ciideynayaan. Yacni maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa fikir haddaad ula timaadid, ra'yi haddaad ula timaadid, aragti haddaad ula timaadid, hadaf aad leedahay haddaad ula timaadid, mar kasta caqabadunbay kuu abuurayaan, caqabadunbay kuu samaynayaan. Tusaale ahaan, waxaad ku tiri dukaan kuu dhow oo kuu muuqda ayaa tiri waan kasoo adeeganayaa. Yacni waxay ku odhanayaan, "Alla, waqtigan ha tegin, bilaaba la xidhay dukaankii." Waxaad leedahay, "Maya, lama xidhine, wuu furan yahay oo waqtigan oo kale lama xidho." Markaa waan kasoo adeeganaya. "Alla, maya, ha tegine, iska joog, bilaaba jidka tuugkaahel oo ku xad." Maya, waxaad leedahay, "Insha Allah, Ilaahay iidankii tuugima helaye ee waan kasoo adeeganayaa." Waxay ku leeyihiin, "Bilaaba lacagtu kaa luntayba." Waxaad ku leedahay, "Maya, insha Allah iga lumi mayso lacagtu, yacni shandadna way iigu jirtaa dee, ila walqina maayo, dadka dee tusi maaye, maxay iiga lumiba, waan qarsano, waan xafdisanay mayse, ha ka werwarin," baad leedahay. Yacni caqabadahoodu ma dhammaanayaan. Mar kasta ood xal siisid oo mushkiladay kuu abuuraan ama mushkiladay kuu alifaan aad tiraahdid tan baa xal u ah, caqabad kale haddana kuu samaynayaan. Yacni sidaa darteed dee dadka noocaasa ma fiicna in ay noloshaada ku jiraan, ay noloshaada ka qayb noqdaan, noloshaada ay inuun maaragtay ku darsadaan. Yacni ma fiicna, sababtoo ah way kula degayaan, way kula degayaan. Yacni sidaa darteed waxaad u baahantahay qof mar kaste macnawiyaadkaaga ama maaragtay tamartaada iyo energygaaga kor kuugu qaada. Uma baahnid qof hoos kuu jiida. Yacni sidaa darteed qofka noocaasa noloshaada uma fiicna, umana wanaagsana. Waxaana qurux badan inaad iska jartid, aad iska daysid. Haddii kale way kula degaysaa qofkaasi. Iminka tusaale ahaan, koobkaa biyaha ah xajmigiisa iyo sayska intuu qaadayo waynu aragnaa iyo dee tankiisa. Haddii aan biyaha ku shubo, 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 uu buuxsamo. Markuu buuxsamo dee tankiisa ay gaadho, maxaa dhacaya? Wuu fatahaya, wuu fatahaya.